Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Xaaji Saalax iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay oo maanta ka dhacday gudaha degmada Xaaji Saalax ayay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne, salaadiin, cuqaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay duqa degmada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse.
Maalintii la soo magacaabi doono Khadar Cabdi Oday, Allahu naxariistee, maayirkii ka horreeya geeriyooday, inaan kala soo qayb galay xafladda munaasabaddaas xilwareejintiisii anigiyo badhasaabkii hore Jamaal. Waxaan dareemayaa maalintaa picture-kii ii muuqanayey ama sawirkii ii muuqanayey iyo sawirka maanta. Runtii qofkii xilwareejinta hore ka soo qayb galay baa garanaya. Waxaa ii farxada in maantana uu ku soo beegmo anoo xilkii jooga, inuu maanta iskiis kaga tago saaxiibkayga hore ex mayor Khadar Cabdi Oday, uu hasana yeeshay ii soo beddelo saaxiibkay Cali Muuse, oo runtii isagoo dhallinyaraha annagoo ah inaannu ka soo wada shaqaynay meelo badan, runtii aqoonnaynu isku leen.
Salaadiin, cuqaal, haween, aqoon-yahan iyo waxgarad tiro badan oo madashaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ka marakacay waxqabadka guddoomiyihii hore ee degmada Xaaji Saalax, iyagoo guddoomiyaha cusubna ku booriyey inuu halkaasi kasii amba qaado.
Waxaan jecelahay inaan marka hore hambaliyeeyo maayarka cusub, Cali Muuse Faarax. Waxaan leeyahay hambaliyo marka hore, hambaliyo. Mar labaadka maayarkeennii hore Khadar Cabdi Oday, waxaan Ilaahay la hortegayaa oon markhaati Ilaahay ahay degmada halka uu gaadhsiiyey iyo sharafta uu gaadhsiiyey iyo halka iyo magaca uu u keenay ayaan isagana ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna aan la hortegayaa oon markhaati uga ahay, dadka Ilaahay iyo reer Xaaji Saalax oo dhammina uu markhaati uga yahay.
Degmada Xaaji Saalax waxay ku suntan tahay afarta degmo ee uu ka koobaya gobolka Daadmadheedh inay tahay degmada qudha ee maanta lambarkowda ee horumarka gobolka Daadmadheedh iyo magaca gobolka Daadmadheedh noolaysay.
Labada mas-uul ee xilka la kala wareegayay, guddoomiyihii hore Khadar Cabdi Oday iyo guddoomiyaha cusub Cali Muuse Faarax, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaase ammaanta ima kale le, anigu ammaanta ma lihiye, gobolka oo ila shaqeeyey, shacabka reer Xaaji Saalaxoo si fiican iila shaqeeyey, golaha deegaanka ee aan anigu xukumaya ka tirsanaayoo si wanaagsan iila shaqeeyey, dadka qurba joogta ah oo si wanaagsan iila soo shaqeeyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa Cali Muuse Faarax inuu sidaa iyo si ka wanaagsan uu degmada hawsheeda u qabto oo uu ka soo baxo.
Aad iyo aad horta waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaheennii hore Khadar Cabdi Oday. Wax aad iyo aad u la yaaba ayuu ka qabtay degmada Xaaji Saalax. Ilaahay khayrkeeda ka siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu halkaa iyo meel ka sarraysa gaadho. Waxaan sheegayaa dadweynaha reer Xaaji Saalax, mar labaad u sheegayaa, qofka horta waa loo yeedho, waa la magacaabaa, laakiin haddaan hareeraha la qaban waxba ma qabsoomaan. Hareerahay qaban doontaan insha Allah bismillahi kariim. Aniguna waan sii dhaqaajin doonaa.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Daadmadheedh Axmed Cabdulaahi Cabdi iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi, oo isaguna xilkaasi u kala wareejiyey labada mas-uul, ayaa halkaasi hadallo soo dhoweynayo sagootin isugu jira ka soo jeediyey.
Kol haddaa kii horena u garateen, kana u garateen, sunnihii rasuulkaa waafaqsantihiin. Markaa Allaha barakeeye labadaba.
Guddoomiyihii hore ee degmada Xaaji Saalax, Qadar Cabdi Oday, waxaan qirayaa inuu ahaa guddoomiye howlkara, guddoomiye waxqabad badan. Degmadanna Xaaji Saalax qorshihii horumarnayd ee uu ku hoggaamiyey inuu dhammaanteedba ku guulaystay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha hore. Waanu sii sagootinaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay meel khayr qaba ha geeyo. Guddoomiyaha cusub ee degmada Xaaji Saalax waanu soo dhoweynaynaa. Shacabka reer Xaaji Saalax waxaanu ka codsanaynaa inay guddoomiyaha la shaqeeyaan. Haddaan guddoomiyaha lala shaqayn, horumarka aynu doonayno degmada ma gaadhayno.
Ugu dambayntiina qaar ka mid ah ururada bulshada ee ka dhisan degmada Xaaji Saalax ayaa halkaasi shahaado sharafyo ku guddoonsiiyey guddoomiyihii hore ee degmada, taasi oo ay tilmaameen inuu ku mutaystay horumar la taaban karo uu degmada ka hirgeliyey muddadii uu xilkaasi hayay. Muuse Saleebaan Maxamed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.